Ciidanka Dhulbahantee halkaa jooga waa la isticmaalaya, waxaana isticmaalaya maamulka Hargeysa jooga. Ina Cambaashe ninka la yidhaahdo ayaa loo marayaa si laydiin soo weeraro, dabeedna aa ugu qasbanaataan dagaalka. Waxaan leeyahay, war dee Dhulbahante idinku Habar Jeclay ma xukuntaan. Hadday idin soo weeraraan, dee inay iska celisaan baa la rabaa. Ila Ilaahay runta sheega buu yidhi. Waayo Dhulbahanteba waa anigii lahaa haddii la weeraro iyaga ayaan la jiraa oo maamulkani weeraro, waa anigii shalay ku dhaaranaya, waana iga go-anto wallahaya. Haddii Dhulbahantoo bartiisa jooga Muuse Daacuun iyo dad soo urursado qalamaanya ay isku dayaan inay gurigaygii ka weeraraan Dhulbahanti oo dariskayga ah, isagoo odagan indhabiijo Gabiilay ka yimi, waa anigii idinku yidhi annagu waxaanu la jirnaa, annagoo boqolaal aan idiin muuqana waxaanu la jirnaa Dhulbahanti, waayo ma yeelayna edab darro. Haddii taateedu dhacdo, Dhulbahante uu Muuse soo isticmaalo ama Dhulbahanta iska kiin qaban waayo ama degaankiisa ku eekaan waayo, sida caawana soo gaadhaysa, dee Habar Jecla inaa faraa bararo ku haystan maaha, waa inaad si wacan isu difaacdaan. Taa annagaa idin le, waayo Allaha weyn baa ku odhanaya. Soo dhawow inaadan Cabdi Baashow, waan kaa qaaday salaantii. War dhammaantiin waa idin salaamay. Mubaarak Kadiyow, soo dhawow. Iga share gareeya dhammaantiin oo idaacaddana soo follow gareeya. Waayahay, sidaa aanu Dhulbahante isu garab taagayno, haddii maamulku isaado weerar ku qaado inama yaryaroo kale iyo dadka iyagiis yidhaahdo ku dagaal gal, aanu leeyahay waanu isgarab taagaynaa, ayaanaanu ogoleen Dhulbahantana in lasoo isticmaalo oo isla maamulkii daalinka ahaa soo isticmaalo oo ay iyagii iska kaaya qaban waayeen oo degaanadeedii iska soo galaan. War Boqdharkayn baynu isku haysan oo ajiigadaheedii gurateen oo dul fadhideen, oo haddana in caawa la yidhahdo Balli Cumar bay marayaan. Hadda waxani waa meel Alla wax ka wado. Waa hadday jirto waa qawaacib, waa waxaan laga faa'iideyn, waa arrin xun oo tii Habar Jecel laga waayay in Dhulbahanta fududeeyo iyo Daaroodo ay fududeeyaan oo iyagu iska soo galaan deegaanadii oo dagaal iska dalbadaan reer. Waa arrin aada u xun. U malayna maayo inay suuro gelayso. U malayn maayo in Dhulbahanta arrintaa og yahay. U malayn maayo inay arrintaa ku wada socdaan fadhiyi iyo garaadada iyo madaxdooda minjiya madaxba lehe guda iyo diba joogta. Waayo intaasoo ninoo Dhulbahanta ahoo madaxaan ku tuunsanaya baan garaaca oo gudiyo dibadba jooga. Waxay ii dhaarteen inaanan xog aanu ka hayno dagaal aanu Habar Jeclo ku sii wadno iyo wax nagaga horreeya midna aanu jirin. Haddana xogtaasaa gurigaygii iga soo gaadhaysa oo saa u ordaysa oo aan awalbay soo gaadhi jirin. Waxaa leeyahay Dhulbahantow, gacan baa idinku jirta. Ina Cambaashaa idin dhex qaadaya, waxaa idin dhex qaadaya odaygaygii dheeraa ee noobiyadda ahaa. Waxaa lagu dadaalayaa sidii Habar Jeclo Dhulbahanta isugu baabi'i lahayn, odaygana noogu sii fadhiyi lahaa. Intaasaa ku kalifaya in Dhulbahanta iyo Habar Jeclo saa la isugu diro diro, dhinac walba lacag lagu bixiyo, dhinac walba cashuurta iyadiibuu ku bixinaya, isagoo dhiigga iyaga inuu ku dhammeeyo rabaa oo labadeenna inuu dhiiggeenna dhexdeenna ku fadhiyo uu rabo. Wuxuu bixinayaana waa cashuurteennii. Dagaalka wuxuu ka faa'iidaya, dagaalku dadku gelinayaa waa innaga, cidduu usii fadhiyayaa waa innaga. Wuxuba waa tanuun, meelba laga dooni maayo. Aad iyo aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Waxaan leeyahay dadka Caynaba iyo Ceel Afweyn iyo Garadag iyo Waridaad iyo Xagal iyo Laasiciidle iyo Arlada iyo Fadhigaab iyo Qorilugud iyo Coodanle iyo Bilidhiig ku sugan, waxaan leeyahay iyo Ood Weyne iyo Balligubadle iyo eeriyadiis iyo Sallaxlayba, waxaan leeyahay war cabashada barta, cabashada tiifiyada ha ka dareerina. Cashuurtii hal xaafad baa cunaysa, halkay doonto hoos geysatay. Innagii taayir gaadhaynu noqonnay markuu googo'o la tuuraayo. War bal cashuurihii waddanka eega, war bal cashuurihii waddanka eega, war bal idinku noloshan ila eega, war bal 40,000 40,000-kan eega ee xaafadiyadu isu qorayso. Kaa 40-ka kuni ee idiin muuqda waa kii ugu caadisanaa ee hortiina lala yimi. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, masaariib mushaharaadkay qaataan ee xaaraanta ah ee 30-kaa sane la guranayay ee inteenna ugu badani aynaan ku baraarugsanayn, haddaad daba gasho waad qallali, adoo soo taagan baad qallalaysaa. Iyo dadkeennaasi noocay yihiin. Cashuurtana innagaa laynaga gurtay. Cashuurihii gobolladeenna dhul xaafaddu hoos geysatay, garoomadeennu dhan baa lasoo banado misaaliya kan xaafadda iyo kan kalaa furan oo iyagu kuwiina saa u nuugayaan. Innagana reer Shexshaxaaq, Shexshaxaaqa xalaasha, Garxajis waa faqasha ka waran, Arab waxa weeye, Arab waa geedlabka Isaaq. Iyagaa waxaan ula baxaa marba qof Arabay brofaylada soo dhigtaan, adne iyo qof kale ay brofaylada soo dhigtaan, iyagoo iska dhigaya inay jecel yihiin. Beryahana Habar Jeclo waa ku iminka waxaan maya Faysal Cabdi Bootaan daadiye. Marka ayda Faysal way ku dagaalgelayaan inay brofaylada soo dhigtaan.
Xilliyada qaar baan iyagoo buur madow barofeelada ku sita, iminkana way ka ilmaynaya, waa igu fahmi. Beri dhaweed suldaanka guud ee Habar Jeclada wax culayskiisa ku raray ma aqaana, ayaan arkay iyagoo barofeelada ku sita oo isiri dagaal buu sheego, waa ku dagaalgelaysaan. Alla waa xalaal, waa suldaanka. Waxaanay faham bay kaa rabtaa. Inoo sheergareeya, inoo ballaadhiya. Ilaahay Habar Jecliyo Dhulbahantana ha fahansiiyo dhagarta dhexdooda laga rabo. Ilaaha weyn ee waaxidkii ha fahansiiyo. Waxaan jecelahay dadkaygaas inay iska wada deganaadaan, inay wax fahmaan, inay sidoodii u wada cabbaan, inay sidoodii u wada daaqaan, inaan bilaahay shuushka ka qaado, in wixii dhacay laga heshiiyo. Ilaa inoo soo noolaan maayaan dadkii dhintay. Haddaynu wii iyo ilmo iyo beri baana la diliyo, waa isdiliyo, sidan iyo qalad baa dhacay aynu dabada hayno, dee waynu sii qarimaynaa. Haddaynu se maanta xalay dhalay ka dhigno, hadda dad nasab ahoo gobahoo jira baynu noqonaynaa oo nadiifa ayaynu noqonaynaa. Laakiin waa haddaa dhagarta Muuse Daacun iyo odayga cududaha gaabane Nuux Baaste wax caynabiyo oo ka yaalla aanan garanayn ay iska wingareeyaan, iyo odayga dheeree noobiyadeyna Kaahin laga wardooro dadkaad u shaqaynaysay qabo, cid runta u sheegta lama hayo. Ismaan lahayn 2024-ka ayaa adeerkaygii noobiyadda ahayeyna Kaahin cidi wax qof Habar Jeclaahoo damiirlahoo miyir qabaa wax ka dhegaysanaya. Afar sanadkii 40aad baa xaafaddaasi ku shaqaysanaysa uu dabaqoodhi u yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wasaaradda arrimaha gudaha Habar Waloo dhani waxay ku dhaaratay furayaasha annagaa sidana 11,000 soo kaca. Markaasuu yidhahdaa waa Maxamed Kaahini, masuu yidhahaa war hebelow, oday baa loo soo diyaariyaa markiiba kula soo ordo isla xaafadda, xaafaddii oo dhan baa fahantay. Idhaha ma garanaysaa markaynu geedkaa gallay eedhi eedhkii? Dabeedna waxa la alaanka wuxuu soo socdaa 1984-kii furiin iyagaasi too saxeexyada waxaasaa uga baxaya dadka la eryaayo, dadkay shaqaalaysiisanayaan, xitaa cidta ka shaqaysa wallaanu ogeyn iyo bile iyo tolle. Maalintay doonayaan inuu hadlo suur bay usoo xidhaan, maasaa warqad loo keena de intan oo kan oo dowladdiiyo dowladda saynu u ilaashano, waa in halkan laga hadlaa, waa kan oo inagu waynu shaqaynanaa. Wallahi Maxamed Kaahini bilaa mujaahidka mujaahid waxaa mujaahid lale iyagaa inaga gadaya. Mujaahidiinta Habar Jecla waa axadka, waa odaygii ugu liitay adeerkaygaasi, kiibay naga gadayaan. Waayo iyaga kanaa ka cuntama, kanay adiga kugu isticmaali karaan, kanay adiga kugu isticmaali karaan sida dhingada. Kadib waa inay weyneeyaan mujaahidka, ma mujaahidka. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Habar Jeclaan aho inaanan keeriyoonka biyaha lagu qaado labada daraanee la saaro, wallaahi baanaan u diranayn oo bilaahi u diranayn oo tallaahi u diranayn oo weligaya aanaan u diran. Weligiina isagoo dabaqoodhiidina hoo idin daba socda baanu arkayn. Annagu waanu aragnaa un ninkaa dheera idin daba socda ee aan meel laba u socon. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu. Garxajis iyo Habar Jeclana qodob baan faraya intaanan ka bixin. Geesima gaagaxo. Midnimada aa midowdeen ee barihii bulshada iyo dhinac u wada socotaan dad bay geeri ku tahay. Waa la yaabsan yahay, waa qiyaamihii soo dhawaaday bay dadku noqotay. Garxajis iyo Habar Jeclo hadday isfahmaan, weliba dadka baraha bulshada laga hanuuniyaa, rag iyo dumar, Garxajiska iyo Habar Jeclada baraha bulshada jooga, waxaan leeyahay abdhayd noqda. Sidaa goboladiina u midayn lahaydeen ka diyaargarooba, sidaa codkiina iyo cududiina u midayn lahaydeen ka diyaargarooba. Halkaa isu raacdaan cid fadhiyaysaa ma jirto. Xaafaddu waxay ku dadaalaysaa in aakhiro laydiin diro, laydinkala furfuro, dad dhexdiina lagu laayo si midkiinba mid loo saaro, oo deedna iyadu xaafaddu ay dad usoo xidhxidhato, iyadu markhaati isu noqoto, in dad Habar Jeclaa la laayo, guri Garxajis lagu laayo hadday doonto Hargeysa, dabeedna iyagu ay dad soo qabqabtaan, ay leeyihin iyagaa idin laayay, waa la suneeye, ka waran, alla muxuu ka cunay ha Garxajis la saaro. Dad Garxajisa oo madaxa ayaa guri Habar Jeclo lagu laynaya, isla xaafadaa laynaysoo daba joogta. Waa taqdiid socda oo socda, halkuu ka dhacaya aanan arkin, laakiin waa xeelad socota. Iyagaa kuu maxkamada, iyagaa kuu ciidana, iyagaa amraya, iyagaa wada, iyagaa baadhaya, iyagaa kiiskii meel indhaa u saaraya, iyagaa cid ku caddaynaya, iyagaa Garxajis iyo Habar Jeclo isagu caddaynaya. De wuxuu ka cunay garan maynin, madaxoo reer Shixishaxaaq u ahaa. Allah anagu saa dee saa loo dhaqmo waa qalad in reer Shixishaaq heer kaa gaadho. Dee Garxajis Habar Jecla maxay idinka cuntay? Ya Garxajis iyo Habar Jeclo hadday isfahmaan, bari oo dhan baa midoobaya. Hadday isfahmaan waxay ka dhigan tahay Isaaq 80% baa midoobay oo meel wada jeesta. Waxay ka dhigan tahay waxay soo jeediyaan baa soconaya. Waxay ka dhigan tahay hadday caawa yidhaahdaan Soomaali weyn baynu nahay, labadaasi igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, salaada subax bay Soomaali weyn noqonaysaa.
Waa hal mar oo ay gurigooda ka taagaan calankii buluuga ah. Hadday yidhaahdaan waa go'aynaa, maamul gaaraanu dhisanaynaa, maamul goboleed Soomaaliyaanu noqonaynaaba, labadaas sendulli se cid alle ciday weydiinayaan baan jirin. Hadday yidhaahdaan bartaasaa la taagnaanayaa ilaa qiyaama, waa sidaa ay u yidhaahdeen. Maxaa loogu dadaalayaa in la kala ilaaliyo? Maxay xaafaddu u urursataa Arab Ayuub dadkan Habar Jecloyana luqunjibaadh lagu haysto, haddana dadka waaweyna iyaga waxay ugu tirsan yihiin xaafadooda. Waa derbi Isa alla halka iga xigaan, rag baa iga xiga, alla haddaan Habar Jeclaa jirin, alla waa sixishixaaqa xalaasha ah, alla hooyo ma Garxaji, Garxaji hooyo waa Soomaali weyni, Garxaji waa faqashi. Iyagaa sidaan ila dhilidgaraynayo, itusayo, ii sheegayo, xadiis iiga dhigayo, igu disaaya. Waryaa, war bale, waryaa dumarkooda ina fahmay, waryaa hablaha ina fahmay, ka war. Garxajis iyo Habar Jecla waxaan leehay, midowgiina, isfahankiina, baraha bulshada isku caydaan oo isheryataan oo iska daba naaclaysaan waa baabi'iina, waa magaalooyinkiina bari baaba'ooda, guri kastaa wada taallin. Weliba Garxajis waxaan leeyahay, arrintaa Dhulbahante iyo Habar Jeclo 100 jeer baan idinku yidhi, war ka hawlgala, war ka hawlgala, war ka hawlgala. Sibaa iigu soo taagantii ilaa iyo madaxdiina u sarraysa qayb baan gaadhay. Aan idhi arrintaa ka hawlgala, munaafiq baa ka shaqaynayay oo kursiga kusii dheeraysanayay, oo idinkana waa dagaal dhinac idinkaga socda si kursiga laydinka dheereeyo ay isaga sii fadhiyaani. Maydaan dhaqaaqin, arrintu halkii bay taagantahay. Dhinac walbana weji baa idin yaalla Garxajisow, dhinaca Dhulbahante iyo dhinacan Habar Jeclo. Sabab aa uga shaqayn weydeen waan garan waay. Idinka qudhiinna taxriir baa idin haysta. Ila Ilaahay runta sheega buu yidhi. Waxaan idin sheegayaa, ka shaqaysa aana mooji, ilaa waa ka intaaba aan dagaal dhicini. Ka shaqaysa aana hadda ma hubeeyaana degdegin. Haddaba waxaan leeyahay, Garxajis iyo Habar Jeclow, dadka baraha bulshada laga hanuuniyaa, laga mideeyaa. War aynu soo jeesano, haddaynu midowno deegaankeenaa midoobaya, magaalooyinkeenaa dhismaya, siyaasad ahaan, dad ahaan, degaan ahaan, wadda ahaan, caafimaad ahaan, nooc kasta waynu u noolaanaynaa, magac ahaan waynu u noolaanaynaa. War reer bari oo dhan bay caayayaan iyagoo lo raaco masaakiin oo biija saaran tahay. Ayuu reer bariya waa jaahili, miyaanu mididii sidan oo bariga Burcaa ka timi mise galbeedka Burco? Hadda ummad dhan, Soomaaliya o dhan baa degta Burco, bal wixii labadan ugu qaybinaya garo. Waa xeelad islaanta Gabiila joogtaa saasay aaminsanta. Waa xeelado, waxani waa shax, waa gurigooda looga soo dhigo, waa loo liqimaa sidan iyo sidan iyo sidan iyo qodobkaas doonaysa, qodobka, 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 qodobka. Diin bay ka dhigayaan furfurkaaga iyagu. Waa wax caado u ah, dhaqan u ah, u caadiya. Waxaanu idiin sheegaynaa, haddaa midowdaan, dhinac u wada jeesataan, sidaa iminka u soo baraarugaysaan oo usoo wada socotaan. Weliba Garxajis, Garxajiska baraha bulshada joogaa 80% way ka fogaadaan Habar Jeclaha aflagaadadeeda. Tusaale, Siilaanyo markuu Ood Weyne tegey ee uu madaxweyne ahaa, 7 sanuu horta fadhiyey, Garxajis suuqumay odhan. Ood Weyne markuu tegeyna roog cas baa loo dhigay. 7-daa sanuu fadhiyey xaafadda wuu ka nasan waayey, wax kasta way ku hadleen, dib u baadha. Gabiilay markuu tegey isagoo wax kasta siiyey, kabay ku soo dhoweeyeen. Waa heer gunnimadii u dambaysay. Wax alle wuxuu ku sameeyeyna ma jirin. Maaliyadda iyo arrimaha dabadda iyo 80% agaasimayaasha iyo intaasoo wasiir iyo caafima wixiiba iyaguu siiyey, haddana kabay ku soo dhoweeyeen. Waxay ku tusaysaa dunta ummadda, waxay ku tusaysaa dadkaasi dadka ay yihiin. Qodob labaad, ina Xaashi garoonka Berbera, halkii yarayday garoonka ka fadhiday xaafaddu, ilaa inta kale ummaddii soo dhaweysay baa fadhiday, kacday markuu soo galay ee jookarka soo galay maxa.